Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Albaab athaamin, baabkii sideedaad ee abwaabta tahaaradana markaa inoogu dambeeyey, waa fi tayamumi, gebagabaysigii. Tayamum xagga sharciga qasad baa la yidhaahdaa xagga luqada, xagga sharcigana waxa weeye waa tahaarada in wejiga iyo labada gacmood lagu masaxo camuudda daahirka ama carada daahirkaa. Xadadkii weynaayee jinaabada iyo xaydkana waa laga gebagabaystaa, kii yaraana waa laga gebagabaystaa weyse-la-aantii, waana ruksad ummaddan la siiyey. Xikmaddiisuna dee wuxuu farac ka yahay biyihii, oo haddii markaa asalkii dee oo biyihii la waayo halkiisii ayuu istaagayaa. Tayamum markaa weyse ayuu la mid yahay a'immada qaarkood, oo waxay leeyihiin intuu doonay faraa'id iyo sunnayaala buu ku tukanayaa, waana qabayaa inta uu markaa dee weysahaasi ay ka jabayso. Culimada qaarkood baa saa qaba, halka jumhuurku ay qabaan in markaa hal faral inuu ku tukanayo wuxuu doono sunnayaala, hal tahaaro markuu hal faral markuu ku gutana in waktigiisa dhammaaday, sida shaaficiyadii ayma kala qabaan. Wa fiihi halaathatu fusuul wa khaatima, waxaa ku sugan baabkan saddex fasal iyo khaatimo. Alfaslu awalu fii aslihi, fasalka koobaad waa asalkiisa, oo bimacnaa asalkiisii loo sharciyeeyey daraaddii ayuu ka hadlaya. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kharajnaa maca rasuuli lahi sal lla sl ayaan la baxnay fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkood, xataa idaa kunnaa markaanay bilbaydaa meesha la aw bidaati iljeysh, inqataca waxa go'ay ciqdun lii, kuul ama silis kuulahoon lahaa ayaa go'ay. Faaqaama rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay waa nagaaday, calaa iltimaasihi, baadhitaankiisii ayuu nagaaday. Wa aqaama annaasu macahu, dadkiina waa la nagaadeen. Walaysuu calaa maa'in, wax biyo-ana kumay dul sugnayn. Walaysa macahu maaun, biyana may haysanin. Fa ata annaasu, dadkii waxay u yimaadeen ilaa Abi Bakar ayay u yimaadeen. Faqaaluu waxay: alaa taraa, miyaanad arkaynin, ilaa maa sanacad Caaisha, Caaisha waxay samaysay? Aqaamad waxay nagaysay birasuulilahi sala allahu alay slam iyo wa binnaasi macahu, dadkii oo la jirayba waa nagaysay. Walaysuu calaa maayin, biyo korkood may ahaninoo ma degena. Walaysa macahu maaun ma ahanin. Fa jaa Abubakar baa yimi, walxal rasuululahi sala alla alay slam waadicun uu dhigay ra'sahu madaxiisa calaa fakidii, bowdadeedoo qad naama uu seexday. Fa qaala wuxuu uhi: xabastii rasuulahi sala allahu alay slam wannaasa, rasuulkii ilaah iyo dadkii baad xabaaso halan ku xidhood ku nagaysay. Walaysuu calaa maayin ma ahanin, walaysa macahu maa. Qaal waxay tihi: facaatabanii Abubakar ayaa canaanto, wa qaala wuxu uhi: maa shaa allahu an yaquul, waxa uu doono, wuxuu Ilaahay doono inuu yidhaahdo. Wa jacala wuxuu gudagalay yatcanu biyadihi fii khaasiratii, halkaa inuu kelida iga gujiyo. Falaa yamnacunii, iima diidaynin, min ataxaruki, inaan dhaqaaqo, ilaa makaanu rasuul lahi sala alla alay slam, meesha rasuulka Ilaahay kaga sugan yahay, calaa fakidii, bowdadayda mooyaane. Faqaama rasuul lahi, fanaama rasul lahi sal lla ly slam, wuu seexday, xataa asbaxa, ilaa waabariisa, calaa hayri maan, iyadoo wax biyaa ay jirin. Faanzala allahu aayata tayamum, Ilahay wuxuu halkaa kusoo dejiyey markaa aayaddii gebagabaysiga: fatayamamuu saciidan tayiba. Ilaahay uu leeyahay u qasiya haddii aa biyo weydaan ciidda iyo bannaanka daahirka. Faqaala Usayd ibnu Lxudayr, wuxuu yidhi saxaabigaasi, huwa axadu nuqabaa, cuqaashii markaa Ansaar uu sameeyey mid ka mida buu ahaaye: maa hiya, tani may ahaanin, biawali barakatikum, barakadiini ugu horreysay, yaa ala Ababakar, reer Abubakarow, barakadiini ugu horreysay maaha. Faqaad Caaisha waxay tihi: fabacasna albaciira, awrkii ayaan kicinay, alladii kuntu caleyhi, aan ku sugnaa. Fawajadtuhu, fawajadnaa, waxaan helnay alciqda taxta, kuushiba awrka iyadoo hoostiisa ku jirta ayuun baanu ka soo qaadnay bay tihi. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya, Bukhaari iyo Muslim. Lafdigana isaga ayaa le, waa Abu Daawuud wanasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina markaa waa la warinayaan. Markaa Nasaa-i ayaa markaa Afarta yani wuu israaciyey markaa kan iyo ka dambe wuu israaciyey sheekhu, laakiin sanay qoladani ayuu kala saareen. Labada xadiid way kala saareen, rawaahuma alkhamsa ayuunbu markaa isku li, laakiin way kala saareen qoladan Daar Ibnu Kathiir. Xadiidkan Caisha laga warinayaa sidii lagu sharciyeeyey ama sababtii aayaadka gebagabaysiga ka hadlaya ayaanay tilmaamaysaa. Waxay leedahay: kharajnaa maca rasuuli lahi sala allahu alay slam fii bacdi asfaarihi, safaradiisii oo markaa dee duulimaadyada iyo diinta Ilaahay markaa koryeelkeeda ugu safrayey ayaanu la baxnay. Xataa idaa kunaa bilbaydaa'i, meesha bayda la yidhaahdo markaa ku sugnayn, waa meel Makiya Madiine udhaxaysa, ow bidaati iljeish, waa meel yacni baydaa iyadu waa meel Maka u dhow, ow bidaati iljeyshna waxa weeye meel Makiya Madiine udhaxayso laakiin aan Maka u dhoweyn sidii halkii hore. Iya waxay tihi inqataca waxaa goy ciqdun lii, kuul anugu aan lahaa oo 12 dirham lacagteedu ahayd, weliba sida xadiidka kale inoo iman doona Asmaa oo walaasheeda ayay ka soo ammaanaysatay. Fa aqaama rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu nagaday cala iltimaasihi, raadintiisii, si markaaba loo raadiyo, dee soo raadiyo soo egay bur dadkiibuu markaa mid walba meel ha laga soo ego. Wa aqaama annaasu, waa nagaadeen, macahu nabiga la jirkiisii, walaysuu calaa maa'in, yacnii ceel iyo biyo berkad iyo meel biyo ku jiraan kumay sugnayn. Walaysuu calaa maain, walaysa macahum ba wax biyaahoy weel ku siteenna ma jirin, meel biyo ku jiraanna may deganayn, wax biyaahoy weel ku siteenna ma jirin. Fa ata annaasu ilaa Abubakar, dadkiibaa Abubakar u yimi. Faqaalu waxay: alaa taraa, miyaanad arkin, ilaa maa sanad Caaisha, Caaisha waxay samaysay? Caaisha oo dee inantiisiia ayay uga ashtakoonayaanoo waxay leeyihiin Caaisha waxay samaysay miyaanad arkaynin, oo ah waa tan fasirkeedii, aqaamad birasuulilahi sal l sl ayay negaysay, wa binnaasi iyo dadka macahu la jira, walaysuu calaa maayin, biyana markaa ma dul degana, walaysa macahu maa, biyana ma haystaan, ayadaan iyo kuusheedaa la daydayaabaa ayay u negaysay rasuulka Ilaah iyo dadkii oo biyo dul deganay oo biyo haysanay, inantaadaa ummaddaa waxaasoo dhiba u keentay bay yidhaahdeen. Dabeed markay dadkii dee kula soo kaceen sidaa markaa loo canaantay, fa jaa Abubakar, Abubakar baa yimi oo xaggii Caaisha ayuu u soo kacay. Waxaad leedahay wa rasuul lahi sal ly slam waadicun ra'sahu calaa fakidii qad naama, iyadoo rasuulku uu markaa bowdadeeda barkimo ka dhigtay oo uu seexday u gam'ay ayuu u yimi, ayuu yimay tiri. Fa qaala wuxu uhi: xabasti rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay baad ayaad negaysay ood hadaa ku xabaasay, wannaasa iyo dadkii, walaysuu calaa maayin, biyo ma dul degana, walaysa macahu maa, biyana ma haysa, inkaar baad qabtaa buu ku yidhi. Markaa qaalad waxay tihi: facaatabanii Abubakar, Abubakar oo aabbahay way canaantay. Wa qaala waxau yihi maa shaa, wuxuu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo, hadal adag iyo hiif iyo canaan wuu igu hurgufamay tii, wuxuu Ilaahay doonay inuu yidhaahdo. Wa jacala wuxuu weliba gudagalay, hadal kuma daynine, yadcanu biyadi fii khaasirati, inuu halka kelidana iga gujiyo oo hadal iyo markaa ficil isugu kay daro ayuu gudagalay bay tiri. Markaa wax dhaqaaqana maan samayne, hadiyo gore qofka dee marka la gujiyo waa ka booda, wax dhaqaaqa maan samayne oo falaa yamnacunii min ataxaruki, taxaruga inaan dhaqdhaqaaqana waxa ii diidayey, falaa yamnacunii iima diidayn min ataxaruki dhaqdhaqaaqa ilaa makaanu rasuuli lahi sala allahu alay slam, meesha rasuulka Ilaah kaga sugan yahay, calaa fakidii, bowdadeyda, yacnii inaanu markaa toosin oo haddii aan booda amaan dhaqdhaqaaqdii rasuulkaa toosaye waan adkaystay oo gujadaas iyo canaantaaba waanu adkaystay. Fa naama rasuul lahi waa seexday sala allahu calayhi wasalam xataa asbaxa, ilaa uu wabarsay calaa gayri mayn, salaadiisu waxay gusay iyagoon tif biyaa haysanin. Faanzala allahu aayata tayamum, Ilaahay markaa wuxuu soo dejiyey aayadda tayamumka ayaa Ilaahay soo dejiyeye markaa dee ka hadlaysay markaa hadday dadku safar ku sugan yihiin oo markaa ama dee ay jiraabaysan yihiin ama markaa dee midkood meel qaayidi ka yimaado, falam tajiduu maan fatayamamu saciidan tayiba, aayadda markaa odhanaysa haddii aad biyo weydaan bannaankaa markaa daahirkaa u qasiya oo dee wejiyadiinna gacmihiina ku masaxa. Fa qaala wuxu uhi Usayd ibnu Lxudayr, saxaabiga Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdo, wa huwa axadu nuqabaa, saxaabadii markaa nuqabada ahaydna wuu ka mid ahaa. Nuqabaduna waxay ahaayeen 12 saxaabi oo Ansaar ah oo sagaal reer Khasraj yihiin, saddexna reer Aws yihiin, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi iisoo xula si aan markaa arrimaha reerka ugala xidhiidho. Oo cuqaal bay hayeen, cuqaal buu ka dhigay. Markaa nuqabadaa mid ka mida ayuu ahaa. Baycat alcaqabati athaaniya ayaa wuxuu uhi: maa hiya, tani may ahnin arrintaa dee Caayisha oo ina Abubakari ay sabab u noqotay halkaa markay ku nagaadeen dee in xukunkaa dhan ee sharcigaa la helo ee tayamumkiiba la sharciyeeyey. Ayuu wuxu uhi: maa hiya, may ahanin biawali barakatikum, barakadiinii ugu horreysay, ya ala Abubakar, reer Abubakar, ele reer Abubakarow, barakadii ugu horreysay ee Ilaahay idin siiyey ma aha. Yacni ruqsadan tayamumka markaa biyo la waayo dee waxay shay baraka ah oo khayr ah oo Ilaahay idinka sabab idinka dhigay, barakooyinkiinu markaa way fara badan yihiin buu leeyahy. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: fabacasna albaciira, awrkii baan kicinay, alladii kuntu calayhi, markaa aan ku dul sugnaa ayaan markaa kicinay bay tidhi. Fawajadna alciqda taxta, kuushii hoostiisa baanu ka helay, meel kaleba ma jirine awrkay ku hoos jirtay. Laakiin dee waxaa sabab ay u noqotay in Ilaahay xukunkaa iyo ruksadaa ku soo dejiyo. Wacanha Caisha waxaa laga wariyay annaha istacaarat min Asmaa, waxay ka ammaanaysay qilaadatan silis, fahalakad, markaa waa luntay. Fa arsala rasuul lahi sala alla alay slam naasan min asxaabihi ayuu diray fii talabiha, doonitaankeeda. Fa adrakathum salaatu baa soo gaadho, fasalluu bigayri wuduu'in, wayselaan ayay tukadeen. Falamaa atawu nabiya sala allahu alay slam, markay markaa nebigu u yimaadeen, shakow dalika ilayhi, arrintaasay uga ashagoodeen. Fanazalat aayatu tayamum, aayaddii tayamumkaa soo degtay. Faqaala Usayd ibnu Xudayr wuxu: jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr jazaaki allaahu khayran, Caisha, Ilahay khayra kaaga abaaliye. Fawallahi maa nazala biki amrun qad, arrin kuguma yimaado ilaa jacala allaahu laki minhu makhraja, Ilahay makhrajka meelaad uga baxduu kuu sameeya. Wa jacala lilmuslimiina fiihi baraka, Ilaahay muslimiintana barakuu u geliyaa. Xadiidkani xadiidkaa hore rawaahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya, Bukhaari oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Laakiin sheekhu rawaahumaa buu yihi, labada xadiid ugu israaciyey isagu, laakiin qolada Daar Ibnu Kathiir baa kala saartay. Xadiidkana Caaisha baa laga warinayaayo, waxay inoo tilmaamaysaa marka xadiidkaa waxyaalo ka mida unbay inoo sii caddaynaysaa annaha istacaarat min Asmaa qilaada, walaasheeda Asmaa ayay siliska, qilaado waa waxaa qoorta lagu xidhay, ay ka ammaanaysatay. Fahalakat, fadaacad waa laga wadaa, waa luntay, qilaadadii ayaa ka luntay. Fa arsala rasuul lahi sala allahu alay slam naasan, dad uu min asxaabihi ka midaba, fii talabihaa u diru yihi: war bal soo raadiya kuusha ah siliskaa, war bal ha la raadiyo, ha la soo daydayo. Dadkaa daydeeyeyna Usayd ibnu Xudayr baa markaas madaxu ahaa dadkaa daydeeyey. Fa adrakatum salaatu, salaaddii baa waxa ay soo gaadhay. Fasalluu, waa tukadeen, bigayri wuduu'in, wayselaan bay iska tukadeen. Markay biyo waayeen wayselaan bay iskaga tukadeen. Falamaa atawu nabiya sala allahu alay slam, markay nebiga u yimaadeen, shakow daalika ilayh, arrintaasay uga ashtakoodeen inay markii ay biyo waayeen say baalkii u dayday inay iska tukadeen biyo la'aan. Fa nasalat aayatu tayamumi, aayaddaa markaa tayamumka ama gebagabaysiga ayaa soo degtay. Faqaala Usayd ibnu Xudayr wuxuu: jazaaki illaahu khayran, Ilaahay khayra kaaga abaliya Caaishaay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa nazala biki, kuguma soo dego amrun arriqado hore, ilaa jacala allaahu laka minhu makhraja, Ilahay meelaad uga baxdu kuu sameeya. Xaadidadii weynayd ee guriga rasuulka sala alla alay slam gilgishay, ayada murugada gelisay, dad badani ay ku dhiiqoodeen, dee xaadisatul ifkiba waa tii Qur'aanka markaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Wa jacala lilmuslimiina fiihi baraka, adigana makhrajiya meelaad ka baxdaa Ilahay kuu sameeya, muslimiintana baraka Ilahay u geliya. Alfaslu athaani, fasal kale, fii asbaabihi, wa asbaabu tayamum walmasxu cala aljabiira, iyo masixidda la masaxayo jabiire ama kabniyo ama yacni balasar wixii saaran nabarada. Fii asbaabihi, asbaabu tayamum, asbaabta gebagabaysigoo dee biyoo la waayo ama biyaha isticmaalkoodii oo laga baqdo, looga baqdo qabow ama xanuun looga baqdo.
Walmasxi cala aljabiira, iyo masixidda la masaxaya kabniyaha ama balasarada waxaa nabarada dul saaran. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga heli Alkhusaaciy ana rasuul lahi sala la alay slam ra'aa rajulan buu arkay muctazilan, yacni gooni u baxay oo lam yusalli fi lqowmi maca alqowmi, aan dadkii la tukanin. Faqaala wuxu uhi: yaa fulaan hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya fi lqowmi maca alqowm, war dadka inaad la tukata maxaa kuu diiday? Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul llahi, asaabatnii janaaba, janaaba yasibtay, walaa maa, wax biyaana ma hayo. Qaala wuxu uhi: calayka bisaciid, waxaad laasimtaa bannaanka, dhulkaa bannaan laazim, fa inahu yakfiik, isagaa kugu filane. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyo lafdigeena, wanasaa'i, imaam nasaa-i baa xadiidka wada warinaya. Xadiidka Cimraan bn Xusein wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala alla alay slam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin muctazilan, yacni dadkii gaar uga baxay oo lam yusalli fi lqowmi maca alqowmi, dadkii aan la tukanin oo gaar markaa u fadhiya, markii salaaddii laga baxay buu arkay. Faqala wuxu uhi: yaa fulaan hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya fi lqowmi maca alqowm, inaad tolka la yani qoomkan iyo dadkan iyo raggan inaad la tukato maxaa kuu diiday? Faqala wuxu uhi: ya rasuul llahi, asaabatnii waxay asiibtay janaaba, walaa maa, wax biyaahina ma jiraan. Qaala wuxuu nabigu ui: calayka bisaciid, waxaad laasimtaa bannaanka. Saciidku waa bannaanka, waa dhulka korkiisa. Shaaficiyadu waxay dhaheen camuudda daahirka ku gebagabayso, fa inahu yakfiika, isagaa kugu filan oo biyihii kaaga filan oo salaaddii aad ku banaysanaysaa kaa gudaysaa. Can Abi Darin waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Dar la yidhaahdo, radia allahu canhu, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ina saciida ayib, bannaanka daahirka ahi, waduu'u lmuslim, muslimku wuxuu ku weyse qaadanayay weeye, wain lam yajid ilmaa, yaanu biyoba helin, 10 siniin, 10 sannadood yaanu biyo helinbe. Fa idaa wajada almaa, biyo markuu helo, falyumisahu, ha taabsiiyo, basharatahu, jirkiisa, fa ina dalika khayr, kaas ayaa khayrku ku jiraaye. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud, Tirmidi oo lafdiga Nasaa-i, Imaamu Axmed ayay ku soo dareen qolyahan daar Ibnu Kathiir. Qaala Alalbaniy wa Shucayb saxiixun, xadiidku waa saxiix bay leeyihin. Xadiidkan Abu Dar ayaa laga warinayaa, wuxuu leeyahay rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam: ina saciid aayib, bannaankaa daahirka ah. Saciid waa maa calaa wajhi alardi, waa dhulka korkiisa, waxaa dhulka korkiisa ku sugan oo dhan ee daahirka ahi. Waduu'u lmuslim, qofka muslimkaa wixii markaa weysada u noqonayo, uu ku dahaaro qaadanayo, uu ku gebagabaysanayo wey. Wain lam yajid ma 10 siniin, 10 sanaba ayuu biyo helin. Macnaha tobanka waxba taxdiid loogama jeedo. Had iyo goore marka war xabdinaya 100 sana ha gaadho, 20 sana ha gaadho, saasaa la iska yidhaahdaa. Marka waa taasoo kale. Fa idaa wajada almaa, biyo laakiin markuu helo, falyumisahu, ha taabsiiyo, basharatahu, jirkiisa ha taabsiiyo oo ha ku dahaaro qaato. Waxaanay tusinaysaa qofkii oo gebagabaystay hadduu biyo helo gebagabaysigiisi waa buraya, ama salaada ku jira amayuu ku jirin, marka waa inuu weysaystaa. Fa ina dalika khayrun, kaas ayaa khayr markaa ugu jira. Biyaha isticmaalkoodu dee waa faral oo abaalmarin buu gelayaa, khayrkaa uu leeyahay waa khayr, macnaha faralnimada ma diideyso. Can Cimraan can Camr ibn Alcaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ixtalamtu fii leylatin baarida, habeen aada u qabow ayaan isku jununay, fii gaswati daati salaasil, qaswada Daatu Salaasil la odhanayey ayaan isku junuunay oo isku junuunay buuhi habeen. Fa ashfaqtu, waxaan ka cabsaday, in iqtasaltu, haddaan maydho, an ahlika, inaan halaagsamay, naftuba iga boodo. Fatayamamtu, waan gebagabaysay, uma sallaytu biasxaabii asubxa, asxaabtiina subxi baan tukan, imaam baan u noqday. Fadakaruu dalika linabiy sala allahu alay slam, arrintii bay nabiga u sheegeen oo waxay dhahen ninkani dee arrintaasuu sameeyey. Faqaala wuxu uhi: yaa Camr, sallayta biasxaabika wa anta junub, waar asxaabtaadiima waxaad tukisay adigoo jinaabo leh? Fa akhbartu, waxaan uga warramay, biladii manacanii min aliqtisaal, shayga ii diiday maydhashada ayaan u diiday oo waqultu waxaan innii samictu Allaha yaquul, waxaan maqlay Ilaahay isagoo leh: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hadilina, in Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waxaad mid idin naxariisana. Fadaxika rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa qoslay, walam yaqul shay-an, waxbana ma odhanin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka lafdigale isagaa leh, Bukhaarina markaas waa warinaya, wa Axmed, Imaam Axmed bay markaa qoladani kusoo kordhiyeen. Xadiidkani wuxuu isaguna tilmaamayaa uun In qofku haddii uu biyaha qabow uga cabsado inuu gebagabaysanayo. Wuxuu leeyahy Camr ibnu Caas: ixtalamtu fii leylatin baarida, habeen aada u qabow ayaan markaa riyooday oon ixtilaamay, fii gaswati daati salaasil, duulimaadka daatu salaasil la yidhaha baanay ahayd. Fa ashfaqtu, waxaan ka cabsaday, in iqtasaltu, haddaan maydho, an ahlika, inaan halaagsamo, naftuba iga baxdo biyaha qabowgeeda daraaddeed ayaan ka cabsaday. Fatayamamtu, waan gebageyso. Markaa dee gebagabaysiga ayaa sharci ahaa. Uma sallaytu biasxaabi asubxa, subaxii baan tukiyey markaa asxaabtaydii, dee waanan u sheegay oo inaan markaa jiraabo si aan u gebagabaysay. Fadakaruu dalika linabiy sala allahu alay slam, nabiga u sheegeen, waxa ninkani intuu isku junuunay uu gebagabaystay bu haddana na tukiyey, imaam noo noqdo. Faqaala wuxu uhi: yaa Camru, sallayta biasxaabika, miyaad tukisay, wa anta junub, adigoo jinaabo leh? Macnaha inuu dee waxba aanu samaynin oo kale ayuu markaa dee bal weydiinayu, jirabayu, imtixaamayay. Fa akhbartu, waxaan ugu warramay biladii manacanii min iqtisaal, shayga ii diiday maydhashada oo ahaa markaa dee qabowga aan ka cabsaday iyo inaan dhinto. Wa qultu, waxaan ihi: inii samictu Allaha baan maqlay yaquulu, isagoo leh: walaa taqtuluu anfusakum, nafiina hadilina, in Allaha kaana bikum raxiima. Fadaxika rasuul lahi sala alla alay slam, waa qoslay, walam yaqul shay-an, waxba ma odhanin. Markaa nebigu sala alla alay slam ninkaa wuxuu ku sugay in markaa hadduu qofku ka cabsado biyaha qabowgooda oo uu gebagabaysto inay arrintaasi u gudayso, oo biyihii la waayey ayay biyaha qabowi la mid noqonayaan. Haddii markaa dee oon ugu baahdana iyaduna waa la xuguna, waa la mid. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kharajnaa fii safarin, safar ayaan u baxnay. Fa asaaba rajulan minaa, nin naga midabaa xajarun, dhagax ayaa ku dhacay. Fashajahu fii ra'si, madaxuu ka dakray. Uma ixtalama, ninkii baa ixtilaamay. Fa sa'ala asxaabahu, asxaabtiisiibuu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum? Waa niyow ruksa aan ku gebagabaysa may garanaysaan, may helaysaan? Faqaaluu waxa lihi: maa najidu laka ruksa, wax ruksoonu ku haynaa ma jirto, wa anta taqdiru cala almaa, adoo biyo karaya. Fakhtasala, ninkii waa maydho, famaata, waa dhinto, waa ka agoogtay. Falamaa qadimnaa cala nabiyi sala allah alay slam, markaan u soo galnay, ukhbira bidalika, arrintaasaa looga warramay. Faqaala wuxu uhi: qataluuhu qatalahum Allah, war waa dileen, Allaha dilee. Alaa saluu, war may weydiiyaan, id lam yaclamuu, markaanay ogaanin, fa inamaa shifaau lciyi, war jahliga dawadiisu as-su'aalu, waa weydiine. Inamaa kaana yakfiihi, ninkaa waxaa ku filaa an yatayamama, inuu gebagabayso, wayacsiba calaa jurxihi, nabarkiisana uu ku xidho khirqatan, maro, uma yamsax calayha, uu masaxo, wayagsila saa'ira jasadihi, jidhkiisa inta hadhayna uu maydho. Ruux Abu Daawuud baa wariyay, qaala Albaniyu xasanun. Xadiidka intiisa hore waa saxiix, lakiin inta dambe inamaa kaana yakfiihi intaasay markaa culimada qaarkood daciifiyaan. Xadiidkanna waa xadiidkaa hore la mida. Wuxuu leeyahay: kharajnaa fii safarin baan u baxnay, fa asaaba rajula mina xajarun, nin naga mida dhagax ku dhacay, fashajahu fii ra'si, madaxaa dakhar weyni ka soo gaadhay oo dee halkaasu markaa ka dakramay oo laftiisii ay ka qaraxday. Uma ixtalaba, ninkii oo saasaba ixtilaamay, wuxuu u baahday dee maydhasho. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisii buu weydiiyey. Faqala wuxu uhi: hal tajiduuna lii ruksa, wax ruksaa may haysaa, fi tayamumi, xagga gebagabaysiga? Faqaaluu waxay dhaheen: maa najidu laka ruksa, ruksa kuma hayno, wa anta taqdiru cala almaa, mar haddaynu biyihii hayno, adiguna biyihii aad awood u leedahay, ruksa aad ku gebagabaysato annagu kuma hayna bay yidhaahdeen. Waxaanay u qaateen in waxa loo gebagabaysan kala loo gebagabaysaa unu yahay biyo waayid. Qofku mar hadduu biyo haysto, ama ha xanuunsanayo ama wax kalaba ha ayaan, inuu maydhanayo ama ku weysaysanayo. Fakhtasala, ninkii waa maydhayo, famaata, waa dhintay. Isla markiiba dee biyihii baa maskaxdii ka galayoo naftii waa ka booday. Falamaa qadimnaa calaa nabiyi sala allahu alay slam, nabigii markaan usoo galay baa ukhbira bidaalika, kaa looga warramay. Faqaala wuxu uhi: qataluuhu, waa dileen, waar inuu dhinto ayay sabab u noqdeen. Qatalahum lahu, allah ha laaye e. Yacni waa arrintaasuu kaga joojinaya xumaanta ay sameeyeen iyo jahligaa ay ugu fatwoodeen. Waar waa dileen buhi, allaha dileen. Alaa saluu, war may weydiiyaana, Id lam yaclamu, markaan ogaan. War may wax isweydiiyaanay, bal cilmi raadiyaan, maxay jahliga iyo aqoon darrada ninka ugu safoodwadeene ay dee u dileen? Fa inamaa shifaau lciyi, yacni jahliga iyo aqoon la-aanta dawadiisu as-su'aalu, waa inaad weydiiso dee cid kaaga aqoon leh. Markaa inaanu qofku waxaanu aqoon u lahayn iskaga dhex gelin ayuu xadiidku ina tusinaya. Inamaa kaana yakfiihi, waxa ku filaa an yatayamama, inuu gebagabayso wejiga labada gacmood, wayacsiba calaa jurxihi khirqa, marka horena uu saaro meeshaa nabar kale inuu markaa maro khirqa iyo maro inuu ku adkeeyo saaro si aan biyo u gelin. Uma yamsax calayha, iyadana dusha uu ka masaxo, wayaqsila saa'ira jasadii, jirka inta kalena uu maydho. Xadiidkani markaa siday shaaficiyadu qabto waxaa la israacinayaa saddex arrimood. Intii fayoobay horta dee waxbaa la saaraya haddii ay meesha u baahantay wax in la saaro, ama kabniya ama balasar. Markii horena waxaa la yidhaha waa in tahaaro lagu dhigaayo, qofku markuu balasarka ama la duubayo waa inuu soo weyse qaataa, sidii dee markii masxu khufeynkaba shardi ay u ahayd markuu khufka xidhanayo si hadhowto masaxda inuu daahir yahay. Daca fa innii adkhaltumaa daahiratayn, nabigu yidhi waa in tahaaro lagu dhigaa. Markaa hadhowto markuu weysaysanayo saddex arrimood ama maydhaya, saddex arrimood buu samaynaya. Meeshii fayoobayd buu maydhayaa, nabarkii wax saarnaya dusha ka masaxaya, intaa duubanna markaa wuu u gebagabaysanayaa. Saddexdaa arrimood ayuu samaynaya. Haddii kaloon markaa wax saarnayna dee waa gebagabaya, inta fayo wuu maydho un. Culimada qaarkood baa waxay leeyiin jabiiradaasumaa markaa la masaxayaa, laakiin wax kale oo la samaynaya. Culimada qaarkood dee tayamumka qura ayay ku daayeen, qaarna intaa fayo un maydhitaankeeda ayay ku daayeen. Alfaslu thalith fi kayfiyatihi, wallahu aclam.